Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dhacdo naxdin lahayd oo ku saabsaneyd gabar yar oo qoyskeeda ay raadinayeen muddo dhowr maalmood ahayd, balse meydkeeda la helay. Gabadhaani yar oo magaceeda lagu sheegay Nafise Cumar Cabdulaahi oo la baafinaya muddo 2 maalmood ahayd markii la waayey 30-kii bishii Mey ee tagtay, waxaana maanta la yaab noqotay in laga dhex helay meydkeeda digsi weyn oo gurigooda yaalay, kaasi oo lagu riday laguna daboolay. Waxaana arrintaani fajiciso ay ku noqotay qoyska iyo dadkii deriska la ahaa dadka gurigaasi deganaa. Xogta la helay ayaa laamaha amniga ay sheegeen in gabadhaani oo 10 sano jir ahayd meydkeeda uu ka muuqday jirdil iyo in laga xiray gacmaha iyo lugaha, waxaana ehelka gabadha dhale ay sheegeen in habeen hore ilaa iyo xalay ay raadinayeen, markii dambena la dareemay ur, iyadoo urkaasi la raadinayana laga dhex helay digsi weyn oo mid kale la dul saaray, kadibna joodar lasii dul saaray. Guriga ay ku nooleed gabadha ayaa la sheegay inuu ahaa mid ay dad badani ay deganaayeen, islamarkaasina dhammaan dadkii deganaa lagu xiray xabsiga saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Falkaani ayaa ka dhacay waaxda Kaawagode ee degmada Dharkenley. Ilaa iyo 7 qofooda ka mid ahayd qoyska iyo dadka guriga ku sugnaa ayaa loo xiray falkan, waxaana soconaya baaritaano laga bilaabay gurigaasi ay gabadha ku nooleed iyo arrintaana naxdinta leh sida ay u dhacday. Falalka naxdinta leh ee magaalada Muqdisho ka dhaca ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka siiya dhammaanayay, laakiinse tan ayaa noqonaysa mid ka duwan kuwii hore, maadaama ay dadka guryahooda dibaddooda ay ka dhacayeen falalku, laakiinse middan ay dadkan guriga deganaa qoyskooda ay gudaha gurigooda ka dhacday. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa ah sababta keentay in gabadhan gurigeeda lagu dhex dilo, haddana la arki waayo meydkeeda muddo 2 maalmood ah.